Wadajir Framework waa mashruuc loogu talagalay in lagu soo dhiso dowladaha hoose ee maamul goboleedyada dalka. Waxa uu ahaa hal abuur ay ka soo wada shaqeeyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka oo kaashanaya hay-adaha caalamiga ee UN-ka iyo kuwa internationalka ah, kuwaasoo la doonayo in lagu daadijiyo maamulka dowladaha hoose ee dalka. Waa hal abuur bilow ah, haddana soo gaaray meel fiican. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha waxa ay noqotay wasaaraddii ugu horreysay ee hirgelisa mashruucan loogu magacdaray Wadajir Framework. Madoobe Nuunow Maxamed ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ay isla soo hadal qaadeen hay-adaha barnaamijkan taabagelinaya iyo wasaaradaha howshan shaqada ku leh ee ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii ajandaheena maadaama uu sidaas ahaa, wax badan ayaa looga hadlay arrintaas si loo horumarin lahaa, loo dardargelin lahaa. Waxaa kaloo sidaas si lamid ah shirka arrimaha gudaha maamulkeedii guud iyo hay-adahaas inay isbartaan, maadaama isbeddel cusub ay jiray dowladda Koonfur Galbeed oo maamulkeedii wax iska beddelay, oo cabinet cusub la dhisay, oo wasaaradda loo magacaabay wasiir, wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen cusub, si marka laisu barto hay-adaha gacanta ka geystay, annagoo ka wakiila guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynihiisa iyo labadiisa gole iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalkaba. Marka hawsha halkaasay noo maraysaa, shirka maantana saas.
Dabadeed waxa uu u boqolay degmada Ceelberde, halkaasoo uu ka soo furay shir ujeedadiisu tahay in lagu dhiso maamulka degmada Ceelbarde.
Waxaan rajaynaynaa sida aan hadda wasaaradda ay ku ballamisay guud ahaan shirkii maanta, bishaan hadda aan ku jirno maan saddexda 15-keedii in loo asteeyey maalintii la caleemo saari lahaa maamulka degmada Xudur, oo dhammaan inta meesha la isugu tago oo caleemo saarkii maamulkaas cusub ay noqon lahayd ayaa la iclaamiyey. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay arrintaas iyada ah. Si lamid ah waxaan soo daahfurnay diyaargarowgii dhismaha maamulka degmada Xudur ee degmada Ceelbarde ayaan soo daahfurnay, asna wuu socdaa. Runtii waxaan ku xijin doonaa Ceelberde, Berdaale iyo Baydhabo iyo Baraawe haddii Alla idmo maalmaha soo socdo. Marka baxda saxaafadda, doorkiinii shariifka ah idinkana waa laydinka sugaya. Wabilahi towfiiq.
Degmooyinkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo maamul u dhisidda hanaanka dowladnimo, iyadoo la gaarsiinayo degmo ilaa iyo tuulo guud ahaan dowlad goboleedyada dalka. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Baydhabo Jannaay.